Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, walaashii oo dahabkii ay lahayd u iibisay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si uu hub ugu iibsado. Warar dheeraada ayaan daawadayaal idiinhaynaa iyo warkii ugu weynaa abid oo kasoo yeeray siyaasadda Soomaaliya. Farmaajo waxa uu Deni ka weeraray dhinaca kale. Saciid Deni walaashiis ayaana iminka caawinaysa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warar dheeraad ayaan daawadayaal idiinhaynaa. Dahabkeeda ayay iibinaysaa si uu Farmaajo u helo hubkii uu kula dagaalgeli lahaa madaxweynaha haatan talada haya ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Deni arrinta tan ayuu ka carooday, tallaabo halis ah ayuuna qaaday. Haddaba xog culus ayaan daawadayaal idiinhaynaa iyo dagaal culus oo ka dhex qarxay siyaasiyiinta reer Puntland iyo sidoo kaleba madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Damul Jadiid iyaduna waxay falkinaysaa dhibaatooyin culus. Xildhibaan Xaadoole ayaana weerar culus ku qaaday kooxda tan. Xildhibaanku sidoo kale waxa uu abbaaray guriga Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degan yahay magaalada caasimada tani Muqdisho. Xoogihii ugu dambeeyay macluumaad rasmi ayaa daawan doontaan. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama oo falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaanaynu ku bilowno xogaha aynu helayno. Waxa ay sheegayaan in Saciid Deni walaashiis ay markaasiba dahabkii ay lahayd ee u iibisay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sababta ay ugu iibisay waxaa lagu sheegay in Farmaajo uu doonayo in uu helo markaasiba hub uu kula diriro amaba uu kula dagaalamo madaxweynihii markaasiba hore talada dalka usoo qabtay, balse haatan dalka taladiisa dib ugu soo noqday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni ayaa ka carooday walaashii kadib markii ay Farmaajo ku taagkulaysay dahabkii ay xil iyo xoolaba u lahayd. Saciid Deni waxa uu tilmaamay in walaashii ay gashay gaf weyn, islamarkaana laga doonaya raaligelin inay bixiso. Farmaajo ayaa sidoo kale haatan lasoo warinayaa in uuba difaacaya gabadha taa oo Saciid Deni la dhalatay, waxa uuna ku difaacayaa hubka ay u iibisay oo ay dahabkeeda ugu gaday. Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni goob kale ayaa laga soo weeraray markii Farmaajo uu markaasiba waayey meel uu ka soo galo oo uu ka soo weeraro. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada tan oo uu qaaday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa uu la yaabay, waana uu la fajacay. Waxa uuna sheegay in tani ay tahay siyaasad xumo, islamarkaana Farmaajo looga baahan yahay in uu lacagta loo soo diray dib ugu celiyo Saciid Deni walaashiis. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu doonayaa in uu dagaal siyaasadeed adag la galo madaxweynaha haatan talada dalka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxaa lasoo warinayaa inay tabarta u deerinayso hub uusan haysan, ciidamo ku filanna uusanba gacanta ugu jirin. Sababta uu u tuugsanayo islamarkaana uu u baryayo gabdhaha Soomaaliyeed Farmaajona waxay tahay in uu ka helo hubkii uu kula dagaalgeli lahaa madaxweynaha haatan talada dalka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dhibaatooyinka culus ee lasoo warinayo ma sahlana. Xasan Sheekh iyo sidoo kaleba kooxdiisa Damul Jadiid ayaana waxaa la warinayaa inay ka hortegayaan dhibaatooyinka iyo sidoo kaleba ficilooyinka guraacan ee foosha xun oo ay falkinayaan nidaamkii amaba rajiimkii dalka ka talinayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay oo uu hormuudka u ahaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada ku jira golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa dhinaciisa inuu dagaal siyaasadeed la gelaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna u wareegay Xaadoole dhinacayo Farmaajo, iyadoo aynu ogsoonnahay in Xaadoole uu ka mid ahaa ciidamadii Badbaado Qaran ee Muqdisho soo galay, dabadeedna la diriiray madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, markii Farmaajo uu ku dhawaaqay muddo kororsi 2 sano ah oo baalmarsan sharciga, balse baarlamaankii 10aad Maxamed Mursal uu hogaaminaya ee u xalaaleeyeen 12-kii Abriil sanadkii hore 2021. Haddaba xildhibaan Cusmaan Xaadoole waxa uu ka careysan yahay islamarkaana uu ka xanaaqay, cadho xoog lehna uu ka muujiyey xilka qaadistii lagu sameeyey Cumar Filish iyo sidoo kaleba magacaabidii lagu soo saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Xogaha aanu helayno waxa ay tilmaamayaan in Madaale magacaabidii lagu sameeyey aysanba ku qanacsanayn beesha afarta Galmaax Yunis ee uu ka soo jeedo xildhibaan Xaadoole, islamarkaana uu ku matalo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku adag tahay ay leeyihiin siyaasiyiinta falaqeeya ama darsa siyaasadda dalka inuu ka laabto magacaabidda Madaale, islamarkaana uu soo saaro shaqsi kale. Markii horeba Xasan Sheekh isaga kuma qanacsanayn ayaa la yiri in uu Madaale ka dhigo guddoomiyaha gobolka Banaadir, balse waxaa ku qanciyey Damul Jadiid xubno ka mid ah oo Mahad Salaad uu ugu horeeya iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Waxayna labada nin Xasan Sheekh ka dhaadhiciyeen inay u habboon tahay ayaga ahaan in gobolka Banaadir loo dhiibo shakhsiyaad ka tirsan amaba ka mid ah xisbi siyaasadeedka uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee loo yaqaano UPD. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxa uu wajahayaa dhibaatooyin aada u culus oo uga imaanaya beelaha Soomaaliyeed. Madaxweynuhuna waxa uu doortay halku dhig cajiiba Soomaalidu ay u riyaaqday, balse isaga dhibaato ku ah, oo ah Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah. Halku dhigan ayaa waxa uu madaxweynuhu ku dhiirigelinayaa in uusan dagaal qaadi karin, shacabka Soomaaliyeed isku diri karin, islamarkaana uu doorto wadada amaba wadiiqada keliya ee markaasiba lagu heli karo dib u heshiisiin oo Soomaalida dhexdeeda ah lagu heshiisiinayo. Xasan Sheikh iyo sidoo kaleba kooxdiisa kale ee Damul Jadiid ayaa tan qorshayaal dejinaya, istaraatiijiyadaha ay dejinayaan ayaana waxay doonayaan inay 4ta sano ee soo socota ku maamulaan amaba ay ku xukumaan guud ahaan dalka Soomaaliyeed ilaa sanada 2026, maadaama muddo 4 sano ah ay fursad u haystaan in ayba joogaan talada dalka amaba hogaanka wadanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba saaxiibkiisii siyaasadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo garabsanaya Cumar Filish iyo sidoo kaleba Xaadoole iyo Muuse Suudi Yalaxow ayaa lasoo warinayaa inay dhibaato culus iminka falkinayaan. Xiisadaha ay ka abuurayaan magaalada Muqdisho ayaana loo dulqaadan karin oo caasimadu xitaa aysanba xamili karin. Warkeenna qaybta hore waxaynu ku sheegnay in Farmaajo uu markaasiba helay lacago malaayiin dollar ah kadib markii Saciidani walaashii ay dahabkii ay iyadu lahayd ee u iibisay. Tani ayaana hadalheyn fara badani ka dhex abuurtay baraha bulshada ee internetka ee social media loo yaqaano, bulshadana ay ku wada xiriirto. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada loo odorosayay arrinta tan, waxaana lala fagurayay sababta uu Farmaajo u doorbiday in uu Saciidani walaashihii bartilmaameed ka dhigto oo uuba ka helo lacago malaayiin dollar ah oo ayba ka heshay dahab iyadu ay lahayd markii ay iibisay. Wixii xogaa macluumaad ah arrimahan oo idinku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, daawadayaal, daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furaga balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkanna kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, nabadgelyo, ammaane Allah.